Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaalka la cusub iyo anigoo laashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 1966dii ay waxay ka dhacday tuulo yar oo u dhow magaaladaasi Bayruut, waa caasimada dalkaasi Lebnaan. Tuulada yartaa waxaa ku noolaan jiray oday aad u hanti badan, ganacsada, caasimada ka ganacsada, tuuladana degan. Odaygaas marka maadaamuu yahay qof aad u hanti badan, uu ahaa qofka dadka tuulada jooga ugu hanti badan, dadka tuulada jooga uu iska gumaysan jiray, uu iska adoonsan jirayba. Yacni maadaama uu hanti leeyahay, qofkii hadalkiisa ka hor yimaada, qofkii wuxuu isagu yidhaahdo maqli waaya, dadkaasuu miduu xidho iyo miduu dad uu lacag siiyo ku sallida iyo qof yacni laga cabsada ayuu ahaa. Dadka tuuladu aad ay uga cabsadaan, wax allaale wuxuu yidhaahdo uun la maqlo. Waxaa kula noolaa tuulada dadka ku nool waxaa ka mid ahaa ee dhalinyarada Qasaam wiil la dhahdo. Dhalinyaraha wiilkaasi wuxuu ka mid ahaa dadka shaqaalaha ee odaygan u shaqeeyo, gacantiisa midig ayuu ahaa, gacan yarihiisa. Caasimadda hadduu aadayo, waddan kale hadduu aadayo, tuulada hadduu imanayo, mar walba wuu raaci jiray odaygani. Markaa marmar buu tuulada imaan jiray oo dee guryo waaweyn buu ku lahaa tuulada, oo xilliyada fasaxa isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisu ay yimaadaan meesha uu degan yahay marka caasimadda ahayd, laakiin tuuladana kama marnayn, mar walba wuu iman jiray. Wiilkaas la idhaahdo Qasaam dadka tuulada ayuu ka mid ahaa, reerkooda tuuladay deganaayeen, laakiin isagu inta badan odaygan ayuu la socon jiro. Hadduu tuulada yimaadana wuu soo raacaa, hadduu magaalada yimaadana wuu sii raacaa, magaalada aadana wuu sii raacaa. Qasaam marka wuxuu damcay inuu guursado. Ninka la idhaahdo Qasaam reerkoodu reer iska dhaqan bay haayeen oo iska fiican oo wax iska haysto, beere iyo dhulal iyo waxbay lahaayeen, oo aabihii ganacsadu ahaa. Aabihii wuxuu ku odhan jiray marka, ninkan aad shaqaalaha u tahay intaad iska daysida daba socotid, ganacsigan anigu aan kula jiray iyo waxan aan aniga adigo isla galno, kaale ila shaqayso aniga. Qasaamna wuxuu dhihi jiray, maya, ganacsiga waaweyn baan rabaa inaan barto, nin waxaan rabaa inaan noqdo magac leh oo hadda dadka taajiriinta aan sii barto. Odayga Shawkad baa la idhahdaa hantiilaha. Shawkad sababta aan u daba socdo, waxaan rabaa dadka hantida leh inaan sii barto, ganacsiga waaweyn, heshiisyada sida loo galo, waxaasaan rabaa inaan sii kala fahmoon sii ogaado. Ninkii ahaa marka Qasaam reerkooda waxay ku yidhahdeen, waxaan rabnaa inaan kuu guurino, dee guurso. Marka xilli uu weynaado, u dhowr iyo 20 jir yahay, wuxuu yidhi, waan guursanayaa, laakiin waxaan rabaa gabdhaha tuulada oo dhan intaad isu soo martaan midda ugu quruxda badan in la iisoo dooqo. Ani keliya waxaan gabadhaan guursanayo ku xulanayo waa inay qurux badnaataa. Waalidkii waxay dhahdeen marka, sabab maxaad gabadha qurux keliya ugu xulanaysaa? Dee wuxuu yidhi, beri ka maalin markaan taajir noqdo, nin hantiila ah markaan noqdo taajira, waxaan casuumayaa dad hantiilayaala. Mararka qaar xafladaha ay sharikaduhu qabtaan in dadka taajiriinta isugu yimaadaan oo kale ee lagu meelaha casho sharafta lagu sameeyo, nin walba wuxuu la imanayaa xaaskiisoo labisan oo qurux badan. Marka waxaan doonayaa anigu meelaha marka la isugu tegay nin walba xaaskiisu la imanayaa, xaaskaygu inay noqoto gabadha meesha ugu quruxda badan oo dee dadka dhan indhahooda soo jiidanaysa inay noqoto qurux badan. Gabadhan qaraabaan nahay iyo halkan ay degan tahay iyo daris baan nahay, way fiican tahay, dadkooda naqana, waxaas dhan wuxuu anu uma baahni. Gabadha inaan qaraaba nahay iyo dad kale inay tahay muhiim maaha, inay xun tahay, dadka dhale inay xun yihiin, inay wanaagsan yihiin, waxaas dhan muhiim maaha. Waa inay ahaataa gabadh qurux badan oo saas marka loo arka dee loo malaynayo dayaxii nus ka mid oo dhulka kusoo dhacday. Waalidkii waxay soo raadiyeen marka gabadh qurux badan oo la yidhahdo Liina, oo aabba uu keligeed dhalay, oo hooyadeed iyadoo yar intay dhimatay aabaheed uu soo koriyey, oo aabaheed gabadh kale muu guursanba, caruur kalena muu dhalin, gabadhiisa unbuu go'aansaday inuu koriyo oo aad u qurux badan. Gabadhii bay soo heleen. Reerkoodu waxay dhahdeen, Liinaan ku siinaynaa. Gabadhii buu arkay, uu ka helay, aad bay u qurux badnayd Liina. Gabadhii Liina ahaydii ninkii Qasaam ahaa baa la isku daray. Markii la isku daray waxay ku tiri marka gabadhani, ani waxaan doonayaa tuulada inaan dego, ma doonayo inaan magaalada dego. Adigu mar walba ii imow. Aabbahay keligeyba waxay tiri wax caruura iga dhalay oo i haystaa, ma doonayo tiri marka inaan ku cidleeyo tuulada oo keligii halkan uu joogo, marmar un dee anu magaalada ka imid aan soo booqdo. Waxaan rabaa mar walba inaan aabbahay garabkiisa taagnaado. Aabbahay agtiisa guri iiga iibi bay ku tiri gabadhii. Marka meelahan aabaheed agihiisa boos iiga iibi, guri iiga dhis, halkan i deji. Wuxuu yidhi, maya, magaalada caasimadda aan degno. Magaalada iyo tuulada maxay isu jiraan? Dee wax malaha dee hadda magaaladayba noqotayba 30 kilomitir wax saas ay isu jiraan, way isu muuqdaan. Mar walba wuxuu yidhi, gaarigan kugu soo qaadayaa, waxaan kuu keenayaa aabbaha, aabba uu imow. May tir, lagama yaabno, aabbahay ma rabay tiri inaan marmar u imaado. Waxaan rabaa subaxi markaan saas usoo kaco inaan guriga tago, dhar usoo dhaqo, cunto u kariyo, guriga u nadiifiyo, lasoo sheekaysta cabaar. Maalin walba waxay tiri galabkii subaxiba aabbahay inaan arkaan rabaa. Haddaan magaalada dego dee galabkii subaxiba aabbahay inaan arko iima suurtagelayso. Ninkii Qasaam ahaa sidii buu yeelay. Gabadhii aabaheed gurigii uu deganaa meel u dhow buu wuxuu uga dhisay, uga iibiyey dhul, kadibna wuxuu u dhisay guri. Gurigii baa lagu hoyey. Gabadhii marka marna gurigeeday hawl ka qabataa, marna guriga aabaheed bay hawl ka qabataa. Aabaheed iyo iyadu dee sidii markii horeba ay iskugu dhex jireen unbay isula joogaan oo isugu dhex jiraan. Aabuhuna aad buu ugu faraxsanaa inay gabadhiisu agdegto, waayo carruur kalena ma haysto, saa'id buu gabadhiisa u jecel yahay. Gabadhii marka waxay damacday iyadu mar haddii ay guursato, mas-uuliyaddii marka aabaha ay ka wareegtay, Inuu gabadh kale guursado oo ay tidhaahdo, "Gabadh kale iska guurso, waxaan doonayaa inaad ciyaal kale haddaad doonto aad dhashid, ama dee gurigan cidladaa qofkuugu weheliyeelo." Wuxuu yidhi, "Maya, anu markaan yaraana ma guursan, saacaddana gabadh iyo guurkeedii mas-uuliyaddaas maba qaadi karo." Aabbihii marka sidiibuu gabadhiisii ku agdeganaa. Waxaa dhintay ninkan la idhaahdo Qasaam ee odaygan Shawkada gacanyaraha oo aabihii. Shawkad aabihii markuu dhintay, dukaankiisii ganacsiga iyo beer ay lahaayeen iyo gurigii reerka, hantidii dhannayd, wuxuu idhi, "Anaa qaadanaya." Ninkan Qasaama ciyaalkoodu waa shan, waa isaga iyo afar kale, laba wiil oo isaga ka yaryar iyo laba gabdhood oo ka waaweyn oo la qabo. Gabdhihii iyo wiilashii iyo macala hooyadii wuxuu yidhi, "Bannaankaasaad maraysaan, hantida dhan anaa qaadanaya, waad khasaarinaysaan. Gabdhahan waaweyn ee la qabo nimankooda doonaya inay khasaariyaan, kuwa yarare kale wiilasha waa dhalinyaro, waxay rabaan hantida inay ku ciyaaraan. Hantida dhan," wuxuu yidhi, "anaa idiin haynaya oo idinku shaqaynaya, lacagun baan idin siinaya." Reerkii way diideen, waxay dhaheen, "Nooguma shaqaynaysidee, qof walba wixiisa ha qaato, qofkii dhammaynaya, kii ku shaqaysanaya iyo kii sadaqaysanayaba dee isagay u taallaa." Wuu diiday. Ciyaalkii way xanaaqeen afartaha iyo hooyadii. Ninkii maxkamad bay kasoo dacweeyeen. Ninkan ma maxkamadda wax ka qaban karta? Marka Shawkad oday la yidhaahdo oo eeriyadan dadka joogo dhan, tuuladan iyo kuwa u dhadhowba gumaysta, buu ninkani la shaqeeya, ayuu gacanyarihiisa yahay. Shawkadkiibaa dadkii wuxuu ka caawiyey ninkii siduu dadkii ehelkiisa ahaa u dhibi lahaa, hantidana keligii uu qaadan lahaa. Siduu ugu hanjabayay carruurtii la dhashay iyo hooyadii iyo xataa gabdhaha la dhashay nimankii qabay. Dadkii wuxuu ku qasbay mid mid inay ugu saxeexaan hantida dhan, oo ay saxeexaan tanaasul, yacni inay uga tanaasuleen dhaxalka dhan. Gurigii reerku ay deganaayeen bay hooyadu waxay ka bariday, "Gurigan bes ha iga qaadan, marka dukaamada qaado, beeraha qaado, dhul wuxuu aabaha lahaay oo dhan qaado, gurigan bes iida aan deganaado. Hadhowna wiilasheedu markay guursadaan dee xaasaskooda halkan ha soo dejiyaan oo gurigan bes noo daa." Gurigiibu reerkii u daayay, wixii kaloo dhanna keligii baa qaatay. Muxuu u qaadanayaa marka? "Waxba ma garanaysaan idinku, lacagta waad khasaarinaysaan," buu lahaa markii hore. Laakiin markii dambe wuxuu yidhi, "Aabahay baaba isiiyeyba hantidan isagoo nool, keen caddayn." Markii la yidhi aabaha inuu hantidan ku siiyey, wax caddayn uu hayaa ileen ma jirta iyo wax aabbaho hanti siiyey. Hantidii ninkii sidii buu ku qaatay, xoog buu ku qaatay. Dadkii mid mid bay uga tanaasuleen hantidii. Wiil baa la qabanaya, waa la ciqaabaya, waa la dilaya, waa loo hanjibaya, waa la silcinaya, wuu cabsanaya, tanaasul buu saxeexaya. Ninkii hantidii sidii ha ku qaato keligii. Gabadhii ahayd Liina waxay damacday inay kala dhex gasho ninkan iyo reerkooda oy tirahdo, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Ilaahay ka cabso, waxaan deesaan sharcina ma qoraya, qaanuunna ma qoraya, hantida waa lagula leeyahay." Xabiibti wuxuu adigu ka dhex baxa arrintan, aniyo reerkayga noo dhexaysa, laa qaanuun walaa maanuun, wax sharci iyo celinaya ma jiro. Ani waxaan doonan samaynaya. Odaygan la leeyahay Shawkad ee wuxuu doono sameeyay, dee qof fasahaado gebigiisuba mufsid ah yuu ku daba lago'san yahay. Ninka hantidii sidii buu ku qaatay, Liina waa iskaga aamustay. Markuu joogo muddo ilaa 2 beri 3 beriyaba hal mar buu guriga yimaadaa ninka la dhahdo Qasaam. Laakiin berigii hore maalin walba guriga wuu iman jiray. Markuu hantidii reerkoodao dhan la wareegay, aabihii uu dhintay kadib, wuxuu bilaabay, 2 sano bay is haysteen isagiyo dadka walaaladii iyo reerkoodu. 2 sano kadib hantidii o dhan markuu gacanta ku dhigay, wuu wada gaday, lacagtii caasimaduu la aaday. Wuxuu ganacsi baan ku furanayaa. Shawkadkiina weli wuu ku dhex jiraa, wuu u shaqeeyaa. Wuxuu bilaabay marka dhowrkii beriba inuu hal mar Liina u yimaado, isagoo wada hadiyado baca buuxa. Cunug yar bay isu dhaleen marka Liina iyo ninka la dhahdo Qasaam. Gabadhooda yartaana Naadiyaa loo bixiyey. Gabadha yar iyo iyada isagoo dee hadiyado badan u wada mar walba. Liina marka waxay dhihi jirtay, "Xageed ku maqan tahay? Mar walba waad noo imaan jirtay berigii hore, maxaad hadda maalmo badan u maqnaataa? Soo ganacsada ma noqonin, ganacsada weyn baa noqday, ganacsigaan furan lahaa baan ka fikiraya, taajir baa noqonaya, xataa Shawkad anaa ka taajirsanaanaya. Shawkadkii aan shaqaalaha u ahaa macquul waa wax dhici kara, mumkin ani beri ka maalin inuu xataa shaqaale ii noqdo." Gabadhii way yaabi jirtay marka, war Shawkadkan 50-ka sano soo shaqaysanaya kama hanti badnaan kartid, Shawkadku waa nin weyn. Marka yacni maxaad rabtaa inaad samaysid? Ganacsigaad samaysanaysaa muxuu yahay? Maxaad rabtaa inaad qabatid? Adu waad arki doontaa, waad arki doontaa ada siduu u hayay, waad arki doontaa oo u lahaa. Yaa maalmaha qaar waxaa dhici jirtay odaygan la dhahda Shawkad iyo caruurtiisa, reerkiisa inay tuulada yimaadaan, way muddo dhowr beriya guryahoodan tuulada ay ku leeyihiin deganaadaan, kadibna caasimadda ay ku laabtaan. Maalinba wuxuu ku yidhi marka, "Waxaan aadaynaa Shawkad gurigiisa, isa soo diyaari adiga gabadhaada yarba, soo labista, waxaan rabaa inaan aadno." Gabadh yaro waxaa u joogta marka xilligaa ninkan la dhahdo Qasaamka iyo gabadhan ilaa 5 sano meel ahaa jirta. Wuxuu yidhi, "Isa soo diyaari, soo labiso, waxaan doonayaa inaan guriga Shawkad baa laynaga marti qaadee, Shawkad reerkiisii, xaafadiisii, adigu inaad isa soo barataan." Gabadhii waxay aaday gurigii duqii Shawkad kale lahaa iyo dee caruurtiisii, xaaskiisii iyo Qasaam iyo Liina cunugtoodii yarada. Hal miis baa cunto lagu soo wada cunay gurigooda. Markay kusoo laabteen bay Liina waxay ku tiri odaygeeda, "Ma doonayo odaygaa iyo gurigiisa mar dambe inaan tago. Yani reerkaas hadday ku casuumaan ay ku yidhahdaan xaaskaaga iyo gabadhaada yartaa u yeedh, mar dambe ha ka ogolaanay, sababtoo ah ninkan kamaba helinba wuxuu ii eegayay," bay tiri, "si edab darri iyo akhlaaq xumaa kama helin odaygan iyo qaabka uu ii eegayay iyo gurigiisa iyo dhaqankiisaba uma bogin." Ninkii Qasaama xaaskiisa wuu ku qoslo, wuxuu yidhi, "Miyaad waalan tahay? Nin ay xaaskiisii ag fadhido?"
Ilaan gurigiisii baa ninka tagnay, reerkiisii oo dhan baa meel.